Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootin ah u sameeyey James Swan. Soomaaliya ayaa ka gudubtay ku-biirista habraaca wejiga koowaad ee dalada Bariga Afrika. Dowlada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalada ciidanka dowlada Soomaaliya ay ka wadaan gobolada dalka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka waramay howlgal lagula wareegay deegaanka Qaayib. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Israsaaseyn sababtay dhimashiya dhaawac ayaa ka dhacday garoonka magaalada Jigjiga. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay ka qaybgalayaan dagaalka ka socda gobolada dalka. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.